Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wuxuu salku ku haya waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa og tahay. Marka anigu hadda ka shakhsi ahaan ama shacab ahaan markaan ka hadlo arrinta ayada, waxaa waaye ninka qaldan waa aragnaa. Ninka qaldan waa madaxweynaha, oo in micnaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax inuu hore u dhaqaaqa inuu diidan yahay waa muuqataa, kiiska ayuu duugayaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay arrinkaa isaga ha ka laabto, oo dalkii isaga ayaa mas'uul ka ah, oo waa madaxweynihii dalka oo waqtigiisu dhammaaday. Marka cimri tegi ceeb laguma sagootiyo, madaxweynahu yuusan cimrigiisu ceeb ku sagootin. Ee arrinta waa aabbo oo marna madaxweynihii dalka waayo. Marka waa dareemi karaa qof gabadhiisa maqan tahay ee la yidhi micnaha muxuu ahaa arrinkiisa waxba kama jiraan laga soo qaaday gabadhiisii, dhibaatada ama ay leedahay, cilladda ay leedahay waa dareemi karaa qofkii waalid ah. Marka Maxaa Cabdullaahi waxaan leenahay arrinkaa isaga ah ha ka laabto oo ha ka noqdo oo dib ha u fikiro, dibna ha u fiiriyo dalka iyo dadka. Marxaladda la taagan yahay waa la og yahay, waa loo jeedaa. Qas iyo jahwareer iyo fowdo dalkan uma baahno. Marka dalkan horu socdu u baahan yahay. Dadka dambiilaha ahna waxaan madaxweynaha u sheegayaa in maxkamad lasoo taago. Ra'iisul wasaaraha iska leh, ra'iisul wasaaraha golaha fulinta iska leh, golaha fulinta xilka qaadis iyo xil u magacaabid ayagaa iska leh, ra'iisul wasaaraha iska leh. Arrinkaa isaga innaga oo dhan baan la yaaban, Soomaaliya oo dhan baan la yaaban. Arrinkaa isaga wuxuu uga hadli lahay ilaa hadda uusan u tacsiyeenin xitaa. Arrinkaa isaga lala yaaban yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaaban tahay. Inuu raaligelin ka bixiyaa arrinkaa isaga, ka hadli la'aanta dhibaatada haysato qoyska Ikraan Tahliil. Maxaa Cabdullaahi arrinkaas waa inuu ka bixiyaa raaligelin, uuna maskaxda dib ugu shaqaysiiyaa. Baaqaan jeedinaya waxay tahay waa inuu siduu u dhiibay talada iyo hoggaanka dalka uu ugu dhiibay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka, waa inuu ugu dambeeyaa arrinta Ikraan Tahliilna, waa inuu ugu dambeeyaa Roble. Marka inuusan ku qasin eesan ku foodeen arrinta ayada oo faraha ugu qaadaa Maxamed Xuseen Roble. Soomaaliya o dhanna Maxamed Xuseen Roble ay ka warsugaysaa. Intaasaan ugu soo jeedinayaa.
Sida lagu xallin karo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha khilaaf baa dhex maray, waa dadkoo dhan bayna caan ku tahay, waana soo ifbaxay khilaafkaas, hadduu horey u jiriyo hadduusan horey u jirinba. Waxaana wanaagsan khilaafka in la helo rag mas'uul ah. Soomaalidu mas'uul waa wada tahay, labadooda keliya mas'uul ma aha. In la dhex galo oo khilaafkaas isaga ah uusan intaas dhaafin oo la dhexdhexaadiyo. Sababta uga hadli la'yahay madaxweynuhu kiiska gabadha maqan, sababta uga hadli la'yahay, waa ka hadlay madaxweynuhu, waa ka hadlay. Gabadhu madaxweynahay ka maqan tahay, ra'iisul wasaarahay ka maqan tahay, waxay ka maqan tahay ra'iisul wasaare, dowladdoo dhan bay ka maqan tahay, Soomaalidoo dhan bay ka maqan tahay. Sababta loola aadahayo madaxweynaha maxay tahay? Imise qof baa maqan oo la waayay? Imise la dilay? Maxaa loola aadahayaa madaxweynaha? Kaga hadlay baa kiisku dadkoo dhan Soomaalidu ka maqan yahay, iyagay u taallaa. Nabad sugiddaa laga rabaa inay yidhaahdaan halkaasay gashay, waa dhimatay, waa nooshahay, ma hayno, inay yidhaahdaan iyagaa laga rabaa. Laakiin gabadhii Soomaalidoo dhan ka maqnay hal qof in madaxa laga saaro maya, oo la yidhahdo hebel baa qaba. Cid eed kule gabadha ma jirto oo aan ka ahayn dadkii dilay oo qabay ama dilay ama ay u noosho haystaan. Laakiin qof laleeyahay caawa asagaa qaba, qofkii qaba qofkaasaa la waraysanaya. Aynu leenahay keen, qofkii ka hadloo yidhaha qof hebel baa lagu ogaa, isagaanu leenahay labadoodaa isu soo waxaynana keen baanu leenahay. Laakiin madaxweynaha maxuu uga aamusay? Waxaas sheeka maaha. Ra'iisul wasaaraha lama eedayn karo, madaxweynaha lama eedayn karo, Fahad lama eedayn karo. Waa maqanta. Fahad asagaa ka jeclaa hooyada dhashay, wuu ka jeclaa, waayo qof waxay ahayd active ah. Haye, xagee ku maqan tahay? Xumaan weeye la qooshahayo oo la rabo in Soomaalida oo dhan lagu hadlayo. Baaqayga ugu dambeeya waxaa weeye sidii gabadhii lagu raadin lahaana ha lagu raadiyo nolol iyo geeri. Xagxagashada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la iska horkeenayeen ha la joojiyo.
Waa dhowahay, waan idin salaama dhammaantiin bahda TV-ga iyo asxaabta dhammaan waa salaamaya. Bacdi salaam, horta waa nasiib darro khilaaf horta maanta u taagan madaxda dalka u sarreyso iyo in dhexdooda ku taagan, horta waa ka xumahay. Tan kale waxaan aaminsanahay qaladka looma wada sinno, oo qaladku waa dad baa si sharciyan hadda loo fiiriya iskale. Waxaan kale oon meesha aan ku tabahayo ee nafteeda oo ka jiro in Ikraan Tahliil Kiiskeedii uu ku salaysan yahay sida hadda dadka inta badan, laakiin aniga aan bilif garaysanahay inaysan ay ka weyn tahay. Horta mid waan ka xumahay gabadha walaashay oo dhibka soo gaaray, ehelkeedii waan u tacsiyeynayaa. Tan kale, waxaan mar kastaba aan garab taaganahay Ikraam inay cadaalad hesho. Ilaahayna aan ka baryayaa, Soomaali oo dhan aan leeyahay, Ikraan cadaalad waa inay heshaa. Dadka wax ku raadsanayaan sheegahay waxaa ka mid ah mucaaradka. Ninaan rabin waddankiisa inuu dhismo, inuu dumo ma ahane, wax kale ma rabo. Dhismo inuu dhismo ma rabo, inuu dumo unbuu rabaa. Marka waxaan leeyahay oo walaalaha Soomaaliyeed ah ha iska daayaan inay maanta ay waddankooda ay burbur u horseedaan. Farmaajo waa shaksi, wuu ka tegi karaa waddanka, laakiin waddanka annagaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Soomaalina waxa dhibahayo qof kasta oo Soomaali ah oo dhibahayo waddankana wuu dhibaa. Aniga sifihii loo maray ninka la yidhaaho sifaha, inkastoo aan jecleen inaan hadda aan faahfaahintaasi kale sii galo, laakiin ani mar walba waxaan aaminsanahay madaxweynaha arrinta uu hadda uu xilka qaadista iyo in uu wasaaraha uu sameeyey inaan isku qaqabsanin oo labadoodaba ay mataqaana ay sheega isu tanaasulaan yaa horta wanaagsan.
Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo dhex galay waa khilaaf laga shaqeeyey oo ra'iisul wasaaraha ay soo adeegsadeen midowga musharaxiinta isku beesha oo ay madaxweynaha ka horgeeyeen. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed xilka uu ku fadhiyo waa xil qaran oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, ma aha xil loogu adeego beeshiisa oo beelweynta Hawiye uu ka soo jeedo ama beesha Habargidir oo odayaashoodii dhaqanka ay bayaanaad soo saareen. Ma aha xil loogu adeego, waa xil mulki oo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Xilkaa isagaa ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayo, ma aha inuu koox gaara ugu adeego, ma aha inuu qabiil gaara ugu daneeyo. Ikraan Tahliil Faarax sargaalad ciidanka qaranka ka tirsan ayay ahayd, waa la waayey. Kiiskaas waa shirqool. Waxay u badan tahay shirqoolkaas inay sirdoonno ajnebi ah oo iyo mucaaradka ay ka dambeeyaan. Warbixinta uu ra'iisul wasaaruhu codsaday, haddii dowladnimo iyo daacad la rabo, golaha amniga qaranka in laga jeediyo ayuu hay'adda nabad sugidda soo jeedisay. Tu aan taa ahayn ayuu ra'iisul wasaaruhu qaatay oo ah in uu ka amar qaato boostiyo Facebook ay ugu soo qoraan midowga musharaxiinta isku beesha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xilka ugu sarreeyey dalka. Dalkan hay'ado amni ayuu leeyahay oo la curyaaminayo, hay'ado xukuumadeed ayuu leeyahay, wasiirre ayay khusaysaa, laamaha dowladda oo ka hooseeya oo dhan ayay khusaysaa. Kuwaas ayay ahayd inay ka hadlaan, ma ahayn xafiiska ugu sarreeya inay tagto oo ra'iisul wasaaraha hadday gaadhana wax gudub iyo dharar Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu u soo istaago keliya maaha, howlaha qaranka u yaalla ayaa badan. Sidaa darteed madaxweynaha arrintan cadaalad ha laga maray ayuu yidhi, wuuna ku baaqay in golaha amniga la fariisiyo, laakiin waxaa curyaaminaya golaha amniga in la fariisiyo ra'iisul wasaaraha oo qaatay go'aanada ay kula talinayaan midowga musharaxiinta isku beesha.